Heedheh, ma anaa indhahala yah oo dadka kala indha qabo, mase anaa waalan oo cadana liiga heesayaa? War bal halkan fiiriya. Saad aragtaan waa calankii Somaliland, waxaana laga taagay xaruntii Midowga Afrika ee Addis Ababa ku yaalay. Bimacnaa Somaliland waxay ka qayb tahay yah dalalka sanadkan shirka ka qaybgelayo ee Midowga Afrika. Bimacnaa haddaad si kale kugu dhigo, Somaliland waaba dal baa lagu leeba, sida Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania iyo dalalkan Africa se ugu shirayaan Midowga Africa iyo Addis Ababa. Shirkan waa shirkii 39aad. Sanadkan waxaa cusub oo dowladda 56aad noqonayso Somaliland. Waaba dal dhana lagu leeyahay. Nimay arrinkaas wax ka dhiidhinaya iyo wax ka hadlaana ma arkine. Ma keligii unbaa indha qabo, mase ummaddii indhehe beeleen? Waase mase anaa indhahala ama anaa riyoonay? Waase yaa arrinka noocan waxaa ka shaqaysay Etoobiya, waxayna ku xumeynaysaa Masar. Haddii Masar ciidamadeeda Soomaaliya ee keento arrinkaas, tilaabada noocaasaa qaada. Haddaan Etoobiya ahee Masar ay la soco wey dagaalkii Masar iyo Etoobiya ka dhexeey. Yah, dadka qaar waxay leeyihiin arrinkaasna waa iska yara been aan baraha bulshada ku arkay, waa wax la editing gareeyey. Editingna ma aha, waa waxaan wax sax wey. Kuwa qaarne dadkii suuraa lasoo qabta oo la xeraa laleeyahay, Addis Ababa lagu xiray. Arrinkaasna waa been. Dad qaar waxay sheegayaan ay leeyihiinba Xasan Sheekh Maxamuud yaa arrinkan ka dambeeyo in Somaliland dowlad ama dal madax bannaan inuu noqdo. Arrinka noocaana Xasan Sheekh wuu ogyaa lagu leeyahay. Arrinka noocaasna Allahu aclam, laguma dambaabi karo. Niman yahow, arrinkaas waa in laga dhiidhiyo, waa in laga hadlo. Xaqiiqatan Soomaali waa mid, mana kala go'eyso, waana wax laga naxawe runtii. Markii saas aan hadda u hadlayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Somaliland oo asxaabteyda ah ama dadkayga akoonka ku jiro inay aad iiga xumaanayaan, laakiin xaqiiqada sidee lagama gabado. Soomaali waa mid, Soomaali mana kala go'eyso. Taas aad iyo aad aan ugu bishaaraysano. Arrinka noocaane waxa looga dhiidhin la'yahay oo dadka inta badan ee uga hadlaynina anina ma garanay. Yah, sanadkan qeybay Somaliland ka yihiin shirkan inay ka qayb qaataan, sida dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Tanzania iyo dowladaha Africa. Yah, dowlad ka mid ah weyba Africa yaa lagu leeyahay Somaliland oo shirkeeba sanadkan qayb ka tahay, ka qayb gelaysaa. Arrinka noocaas Etoobiya wey. Marka inay madaxda arrinkaa ka hadlaan, inay ka dhiidhiyaan, in arrinka noocaan oo kale, shirka noocaas Soomaaliya inaan qayb ka noqonaysan tegin, in Etoobiya qaladkeeda loo sheego, in boontiga nooca laga dhiidhiyo yaa loo baahan yahay. War waa mahadsantihiin. Ilaahay dalkaa noo xifdiyo iyo dadka intabaa noo xifdiyo, Soomaalina Allaha mideeya. Waan idin salaama, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.